Maxaad kala socotaa shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan uu ku baaqay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay? Shirkan oo ay gadaal ka riixayaan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kala ujeeddo ah ayaa la filayaa in la isugu keeno bulsho Koonfur Galbeed Soomaaliya wada degta. Inkastoo ilaa hadda aanan jirin bulsho dagaalan, haddana waxaa laga leeyahay ujeedooyin iyo damac gaar ah oo midba si uun uu u wato. Aan ku horeyno Sheekh Aadan Madoobe, maxaa dana iyo ujeeddaha uu ka leeyahay shirkan? Arrinta Sheekh Aadan Madoobe baaritaan dheer kadib waxaynu xaqiijinnay in hadaf gaar ah aanan ku salaysnayn, islamarkaana uu yahay mid Villa Soomaaliya ay xoqonayso kaarkiisa. Haddaba Villa Soomaaliya dan iyo ujeeddo noocee ah ayay ka leedahay shirkan Aadan Madoobe uu ku baaqay, Koonfur Galbeedna ay soo dhoweysay? Villa Soomaaliya waxa ay leedahay ujeeddo ah in ay hirgeliso halka sano ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo aanan ka ahayn jacayl Laftagareen ay u qabto, balse ay doonayso in hal mar ay wada dhacaan ama daaqadda ay ka wada baxaan Cabdicasiis iyo baarlamankiisa, islamarkaana lasoo xulo baarlaman si toos ah u hoostaga kana amar qaata Villa Soomaaliya, lana keeno madaxweyne si toos ah u hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la doonayo baarlamanka soo socda 90% inay ahaadaan dad magacuyeel ah balse ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaan farta ku fiiqno ereyga magacuyeel ayaa waxa uu ahaan doonaa baarlamaanka imaan doona dad deegaan ahaan u dhashay ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse abti ay u yihiin dadyowga kale ee Soomaalida, taas oo micnaha iyo ujeedka laga leeyahay ay tahay sida aynu xaqiijinnay in la yiraahdo Shabeellaha Hoose waxaa lagu darayaa gobolka Banaadir, afti baarlamanna la qaado, maadaama xilligan aanan suuragal ahayn in afti dadweyne la qaado, taas oo 90% baarlamanka la keeno u codayn doona in Muqdisho ay ballaaratay lana doonayo in caasimadda la weyneeyo, Shabeellaha Hoosena lagu daro gobolka Banaadir, taas oo Villa Soomaaliya hankeeda iyo qorshaheeda fog uu yahay taasi. Weliba xilliga aftidaasi la qaadayo ama codayntaasi waxa ay noqon doontaa in lagu qaado magaalada Barawe, maadaama Baydhabo, Baay iyo Bakool dadka ka soo jeeday aanan marnaba agtooda suuragal ku noqonayn in Shabeellaha Hoose laga jaro Koonfur Galbeed Soomaaliya, Barawana ay noqoto xarunta madaxweynaha soo socda in lasii diyaariyo. Villa Soomaaliya oo leh qorshahaasi iyo hankaasi aadka u fog, haddaba ma u suurogeli doontaa? Dhanka kale, Laftagareen ujeeddo noocee ah ayuu leeyahay? Laftagareen ayaa isaguna doonaya in halkan sano uu xalaaleysto, islamarkaana isagoo halkan sano dhammaysto, maadaama uu doonayo halkan sano wixii deegaan ahaan iyo waxa uu qaban karo iyo waxa kaleba inuu halkan sano uu ku darsado xoog iyo xeelad miday ahaataba. Keliya dantiisu waxa ay tahay in halkan sano xafiiska uu sii joogo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, qorshahan fog ee Villa Soomaaliya lagu kala jarayo Koonfur Galbeed Soomaaliya ma noqon doonaa mid hirgala? Waayo dad badan ayaa aaminsan in xilligan aanan suuragal ahayn in Koonfur Galbeed la kala gooyo. Dadna waxay aaminsan yihiin inay suuragali karto mar haddii lixdii gobol Koonfur Galbeed loo kala qeybiyey 3 iyo 3, haddana in laba maalin uun ay buuqi doonaan reer Koonfur Galbeed, ayna hirgeli doonto mar uun in Shabeellaha Hoose laga jaro Koonfur Galbeed lana raaciyo gobolka Banaadir. Fadlan aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Maxayse kula tahay qorshahan fog ee Villa Soomaaliya iyo dareen la-aanta Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeda? Mahadsanid.